Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan, siraha ku duugan, maqaasida iyo ujeedooyinka Ilaahay subxana wa tacaala u doortay, acmaasha saalixa ay la gaarka tahayna Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey, kuwa lala wadaagana laga dhigay kuwa bisha Ramadaan marka la gaadho xukunkoodu sidii hore uu ka adkaanayo, ajarkooduna uu ka badanayo, dembiga la galaana saasoo kale uu noqonayo mid ka ciqaab daran dembiyada wakhtiyada kale la galo. Darsiganina wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanta iyo towbadkeenka, Ramadaanu watawba. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka iyo maqaasida uu ka leeyahay ay ka mid tahay in nafta lagu saxo, isla markaana lagu hago waddada toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, Rabbina subxaana wa tacaala raali gelinaysa, addoomahana danta oo adduunyada intay joogaan iyo aakhiro markay Ilaahay subxaana wa tacaala hortagaan. Arrimaha adilada tusisay waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay muuminiintu la hadlay, waxaanu u sheegay in lagu faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Waxaa kaloo Rabbi uu raaciyey ujeedooyinka soomka faralyeelistiisa laga leeyahay inay kow ka tahay inay dadku ka bartaan taqwo, naftoodana taqwo inuu ku tallaalo. Taqwaduna waa qofku inuu sameeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray, wixii Ilaahay u diidayna inuu ka fogaado, u noolaado sida Ilaahay uu ka doonayo. Towbadkeenku markaa taqwada ayuu ka mid yahay, oo qofkii dembiye hore u sameyn jiray soomka bisha Ramadaan waa inuu sabab ugu noqdo dembiyada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga tago, oo fogeynta dembiyadaasi Ilaahay subxana wa tacaala ay ka fogeeyeen uu ka soo noqdo, oo soomkuna uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya. Taqwada waajibka ah ee ay tahay soomka in laga kasbado oo laga barto oo laga faa'iido ayuu toobadkeenku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay soomka bisha Ramadaan loo soomo iimaan iyo ajardoon, iyo salaatuleylka bisha Ramadaan loo tukado iimaan iyo ajardoon, iyo leylatulqadriga salaada loo tukado iimaan iyo ajardoon, in arrintaasi ay sabab u tahay in addoonka loo dembi dhaafo. Addoonka wax loogu dembi dhaafana waxaa u weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada uga toobad keeno, oo dembiyada uu ka dhex baxo, go-aansado dib inaanu uga noqonahayn, wixii hore uga dhacayna uu ka murugoodo, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala cafis iyo dhaafitaan uu weydiisto. Wixii xuquuqa ee la xidhiidha dembiyada uu galayna inuu iska gudo, taasina towbadiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay towbaddu inay waajib ku tahay dadka oo dhan. Marka towbadda laga hadlayo lala hadli maayo dadka cusaada qura, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey ee farale ka tegay ama waxyaabo xaaraana sameeyey oo qura lala hadli maayo. Ilaahay towbadda wuxuu kula hadlay muuminiinta oo dhan: watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muminiina, Ilaahay u toobad keena dhammaantiinba si aada u guuleysataan adduun iyo aakhiraba, oo waxaa fiicaneed jeceshiin Ilaahay aada uga heshaan, waxa xune aada dhibsanaysaanna aada uga badbaadaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala toobadkeenkiina uu idinkaga badbaadiyo. Bisha Ramadaan waa waktiga ugu munaasibsan ee qofka muslimkaah uu toobad keeni karo, waayo wixii towbadda ugu yeedhayey iyo wixii ku caawinayay o dhan ayaa ku dhan bishan Ramadaan. Waa marka koowaadee, waxaa loo sheegay qofka muslimka ah haddii uu soomo isla markaana uu dembiye sameynayo in soomkiisaasi aanu yeelanayn ruuxdii iyo xaqiiqadii Iyo qiimihii iyo waxtarkii laga rabay soomka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee munkarka ee macsiyada ah iyo baatil iyo wax kastoo Ilaahay diintiisa khilaafsan, ha ogaada Ilaahay baahi uma qabo inuu cunadii iyo cabitaankii uu ka tago. Ujeeddada soomka laga leeyahay maaha inuu intaa ka tago, ujeeddadu waa inuu dembiyada uu ka tago oo uu toobad keeno. Ujeeddadu waa inay xubnihiisoo dhami soomaan. Ujeeddadu waa inuu is-ilaaliyo. Ujeeddadu waa inuu isbeddel wanaagsan uu sameeyo, xaaladii xumeyd uu ku jiray uu ka guuro, oo xaalad wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala u dhoweysa addoonku uu galo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dad sooman oo soomkooda waxay ka faa'iideen aanay jirin oon gaajiyo haraad aan ahayn. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Fara badanaa qof sooman oo soomkaa wuxuu ka faa'iiday ay tahay waxa uga xaasil garoobay uu yahay gaajo iyo haraad. Maxaa soomkiisa markaa bilaa ajar ka dhigay oo darajooyin uu ugu gaari waayey? Dembiye ahayd inuu ka toobad keeno oo bisha Ramadaan uu la soo gaadhay oo isagoo Ramadaan ku jira weli sidii uu u samaynayo ayaa sabab u noqday in ajarkii soomkiisu uu baaba'o. Toobadkeenka mar walba waynu u baahannahay, oo fogaanshaha Ilahay aynu ka fogaanay ee cadowgeenna ibliiska uu ka yahay aynu u dhowaanay, inaynu ka soo noqonno, Ilahay aynu u soo dhowaano si Ilaahay noo jeclaado, raalli inooga noqdo, aynu u guuleysano adduun iyo aakhiro. Waa arrin mar walba aynu u baahanay, laakiin bisha Ramadaan baahi gaara baynu u sii qabnaa, waayo bisha Ramadaan sidaasi aynu sheegnay soomkii qofku inuu ajar ka helo oo Ilaahay subxana watacaala uu ku darajeeyo, waxyaabaha lagu xidhay waxaa ka mid ah inuu dembiyada iska daayo. Iska dayntaasina waa inuu Ilaahay subxana watacaala uu uga toobad keeno. Xaqiiqada soomkuna inaanay ahaynuun wixii Ramadaan horteed xalaal ahaa ee Ramadaan markay soo gashay la xaaraantimeeyey, maalinimada Ramadaan ee dadka sooma laga xaaraantimeeyey in la iska daayo inaanay ahayn, ee ay tahay in xubnahoo dhami ay ka soomaan can jamiici almuxaramaat waalma'aathim ayaa laynoo sheegay, wax kastoo xaaraan iyo wax kastoo dembiya. Qofka muslimka ahi inuu towbadda aada ugu baahan yahay bisha Ramadaan waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah haddaanu dembiyada iska khafiifin oo aanu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenin oo culayskooda uu la soo galo bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay ugu soo gasho oo isagoo soomaya.